Ururada siyaasadda Somaliland ayaa diiday go'aankii ka soo baxay guddiga odayaasha dhaqanka. Lix ka mid ah 10-ka urur siyaasadeed ee dhowaan la aasaasay ayaa diiday go'aankii khilaafka doorashooyinka Somaliland ee ay soo saareen hoggaanka beesha Habarjeclo. Go'aankan ay ururada qaarkood diideen ayay beeshu ku dalbatay in la israaciyo doorashooyinka ururada iyo tan madaxtooyada, islamarkaana labada doorasho la qabto 13-ka Noofembar 2024. Go'aanka annagu waxaanu ka aaminsannahay urur ahaan, sharciyada aanu ka taagannahay dastuurka iyo shuruucda ka farcanta waxay qabaan ayaanu qabnaa, ayuu yidhi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdulaahi Xuseen Iimaan, waxa uuna sidaasi u sheegay warbaahinta. Haddaba ururada kale ah Rajo, Talawadaag, Waaberi iyo Hilaac ayaa shaki geliyey midnimada ururada, iyaga oo qaarkood ay taageersan yihiin go'aanka hoggaanka beesha ka soo baxay, qaarna ay sheegeen in ay ka tashanayaan. Guddiga beesha Habarjeclo ayaa la sheegay in ay kalsooni ka haystaan dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka sida saddexda xisbi iyo ururada.